Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa yeeshay kalfadhigii 14aad, kalfadhigaasi oo ay ka soo xaadireen 17 xildhibaan, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadani Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor. Intii aanay bilaabmin fadhiga iyo dooda golahu ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaanu yidhi:
Maanta oy bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2018, waxaa howlka shirarka ee golaha deegaan Gabiley inooga furmi doona kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka fadhigan. Waxaa ka soo xaadiray 17 mudane oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley. Fadhiga 14aad waxaa lagaga doodi doonaa shan qodob haddii aanay xildhibaanadu wax ku soo kordhin. Shantaa qodob waxa weeye, sida caadigaa sanad baa inoo dhammaaday, inu ka soo gudubnay. Markaa warbixin sanadeedkii caadiga ahayd oon soo jeedin doonno insha Allah, warbixintii miisaaniyaddii 2017 oo guddida dhaqaalaha golaha deegaanku warbixin ka sii doonto golaha, ka doodista miisaaniyadda 2018.
Intaasi kadib warbaahinta oo dibajoog ka ahayd doodda xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa ka dhex bilaabmay khilaaf ay xildhibaanadu iskaga hor yimaadeen doodii dhex martay, taasi oo ay qaar ka mida xildhibaanadu ay isu gacan saareen hoolka shirarka dowladda hoose. Xildhibaanada dagaalka gacanka hadalka ee dhex maray ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Xasan Axmed Maxamed Xasan Dhagjar iyo weliba xildhibaan Caydaruus Cabdilaahi Shaydaan, xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka mid ah xildhibaanada Gabiley oo telefishinka Ariel wax ka weydiisay khilaaf iyo waxa keenay buuqa iyo qaska keenay gacanka hadalka xildhibaanada ayaa waxa uu yidhi:
Maamul xumo, musuq maasuq baahsan oo uu kula kacay hantidii ummadda, iyadoo oo gebi ahaanba qorshihii 2016-ka iyo hadday tahay iyo haddii qorshihii 2017 ay tahayba, qorshihii inu qorshaysnaa aan wax laaliya wax laga qabtay jirin. Taas oo waxa weeyaan ay sabab u tahay in iyadii oo wasaaraddii maxay arrimaha gudaha oo u qaabilsan ku ilaalinta iyo ku dhaqanka shuruucda iyo xeer hoosaadka golayaasha deegaanka ay meesha ka baxday, isla markaana aan hantidhowrka guud 30-kii bishii sideedaad 2017-ka aan u gudbinay documenti ku saabsan musuq maasuqa iyo hantida uu lunsaday meeyarku, iyadoo ay weheliso hanti dowladda hoose leedahay oo la xaraashay. Gudbinanay maxay una gudbinay sidii ay ahayd. Wax weeyaan wax haba yaraatee wasaarad hadday tahay iyo haddii ay hantidhowrkii tahay, hantidhowrkii guud ay tahayba, wax laaliya wax laga qabtay ma jirto. Maanta waxa weeyaan 2018-kii baa lagu jiraa. Kala fadhigii 2017 waxaa noogu xigay kaa maanta oo ujeedadiisu tahay iyadoo laga doonayo miisaaniyaddii. Miisaaniyad ka turjumaysa baahiyaadkii bulshada maaha, miisaaniyad bulshadii laftigeedii lagala tashaday maaha, waa miisaaniyad aan xaqiiqooyin dhab ah aan ku fadhiyin, isla markaana waxa weeyaan waa miisaaniyad aanay islahayn waxa lagu qabanayo iyo waxa ku qoranay isma laha.
Si kastaba ahaa, kalfadhigani oo ahaa mid xasaasiya, islamarkaasina goluhu kaga doodeen arrimo badan oo ay ku jirto miisaaniyad sanadeedkii sanadkii dhammaaday ee 2017-ka, taasi oo aan la fulin qaar ka mida mashaariicihii loogu talagalay 2017-kii oo mar labaad lagu soo daray miisaaniyadda sanadkani ee 2018-ka, islamarkaasina xildhibaanada qaar gaashaanka u daruureen, taasi oo keentay inay isfara saaraan xildhibaanada qaarkood. Arrintani ayaa fajac iyo amakaan ku noqotay shacab weynaha gobolka Gabiley, balse waxaa laga dhur sugayaa siday oo ansixin doonaan miisaaniyadda sanadka 2018-ka. Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, caasimadda gobolka Gabiley.